Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Inkastoo dadka igu xiran badankooga ay u badan yihiin dhalinyar da-dooda u dhexayso 18 jir ilaa 25 jir, waxaan isku dayayaa insha Allah muuqaalada soo socda inay khuseyn doonaan badankooda waxbarashada, skillska kala duwan barashadiisa, sida qofku dhaqaalo samayn karaa, siduu qofku wax u baran karaa, siduu qofku u horumarin karaa waxqabadkiisa. Marka maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa sabab ma ayaa muxuu ahayey iskuulka nalooga dhigaa ama naloogu dhigaa 12 maado amba in ka badan. So subjectyada faraha badan ee iskuulka naloogu dhigo sida xisaabta, Englishka, Faransiiska, Carabiga, chemistryga, physicska, biologyga iyo wixii la halmaala, sabab maa lagugu dhigayaa waxaanoo koorsooyin ah adigoon laga yaaba inaad mid ka mida mustaqbalka uun wax ka qabanaysid amba waa ku shaqaysanaysid? Marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa sabab ma waxaas oo koorsooyin ah naloogu dhigayaa oo macallimiintu nagu daalinayaan intaas oo sano oo iskuulka dhexe ama secondary ay kusoo jirtay. Waa intaasoo iskuul lagugu dhigayo, waa intaasoo wax lagugu dhigayo. So sababta ugu horeysa waxaa weeyaan broad knowledge base. So waxaa la rabaa in la dhiso general knowledge-kaaga ama cilmigaaga guud in la dhiso, inaad noqotid qof meel walba wax ka garanaya ama meel walba haddii su-aal laga weydiiyo su-aashiisa maaragtay su-aashii la weydiiyey ka jawaabi karaa. Haddii dhanka luqadaha wax lagaa weydiiyo wax ka garanaysid, dhanka dhaqanka haddii wax lagaa weydiiyo inaad wax ka garanaysid, dhanka xisaabta iyo xalinta problemyada inaad wax ka garanaysid, dhanka science-ka iyo biologyga haddii wax lagaa weydiiyo inaad wax ka garanaysid. Marka sababta ugu horeysa waxa weeyaan qofku wuxuu yeelanayaa well rounded education, marka waxbarasho isku taya isku dayactiran, taas oo wax walba wax lagaa weydiiyo aad wax ka garanaysid. So qaybta labaad waxaan oran karnaa waxaad baranaysaa skill development, waxaad horumarinaysaa skillskaagii. So qaadashada koorsooyin fara badan amba subjectyo fara badan waxay kaa caawin doonaa, sida xisaabtoo kale. Haddaad xisaab qaadanaysid, waxaad xalin kartaa problem walba oo noloshaada ku yimaada, sidaad xisaabtanba u xalisay eed usoo heshay qiimaha x. So the way that you find the value of x, you will find the value of your problems. And then waxaa ka wadaa the response or the value of your problems eed helaysaa. Haddii x lagu yiri xisaabta hel, xalinta problemyada noloshaadana waad xalin kartaa. Marka xisaabta oo kale problem solving ayaad helaysaa oo problem solvingkii bay kaa caawinaysaa. Barashada luuqadaha Carabi, English, Faransiis wixii la halmila waxaa kaa caawinaya in noqotid qof communication skills ku fiican oo ka muxaadareyn kara meelaha laga muxaadareeyo ama meelaha laga qabto maaragtay bandhigyada ama meelaha bookstoryada, maxaa la dhahaa, adu meelaha laga hadlo oo dhan ayaad ka hadli kartaa. Waxay kaloo ka caawin kartaa haddaad ku fiican tahay science-ka, sida experimental science loo sameeyo oo kale, sida waxyaabo loo soo saaro oo kale, maxaa la inventor aad noqotid, sidaad adugu waxaala wixii la xiriira skills waad garanaysaa ay ka caawinaysaa. Step three waxaan oran karnaa waa personal growth. Waxaad yeelanaysaa shakhsiyadaada ayaa kor kacaysa amba growth yeelanaysa. Marka barashada subjectyada faraha badan leh waxay kaa caawinayaan inaad noqotid qof koray oo maaragtay qof aan la mid ahayn qofku ahaa sanadkii hore. So shakhsiyadaada koraysa, cilmigaaga hore u kacaya, diintaadii iyo adduunkaagiibaa hore u kacaya. Marka diintaadii baad wax badan ka baranaysaa, cilmigii guud baad wax badan ka baranaysaa. Marka waxaad baranaysaa waxa la dhaho knowledge growth ama personal growth. So qofnimadaada ayaa kor u kacaysa, jaahil ma noqonaysid aad ahayd shalatoole. So waa inaad maalin walba waxba ku biiraya, maalin walba macallimiinta waxay isku dayayaan inay wax ku soo wax ku baraan, inay wax maanta kaa maqnaa ay kugu daraan si au personal growthkaagu au u kaco. So taasina waa qayb ka mid ah. Marka personal growth ay yeelatid, hadhow tole waxaa yeelanaysaa waxa la dhaho future career path. So adaa ogaanaya waxaad ku fiican tahay, kadibna waxaad ku fiicneed ayaad baranaysaa. So muuqaal inta soo socda ayaan kaga hadli doonaa ayadoo faahfaahsan.
Qaybta afraad waxaan oran karnaa waa preparation for higher education. So markaad baratid waxaan oo maadooyina, waxay ku diyaarinayaan inaad, maad aragtay, aad isku diyaarisid ama aad heshid waxbarasho aada u sareysa. So waxbarashooyinka sida collegeka oo kale, waxaa la odhanayaa haddaad maado heble heble aanan wadan, college ma aadi kartid ama jaamacad ma aadi kartid, waa lagugu xirayaa, qasabaa lagaga dhigaya. So that's why ay muhiim tahay inaad, maaragtay, aad intaasoo inaad subjectada iskuulka aad serious u qaadatid ood, maaragtay, sidii waa wax lagaa rabo oo kale. Haddaanad waxaan la iman, ay ku oranayaan jaamacadda ama universitygu ma aadi kartid. So you have to take those courses in order to get accepted at university or college. Qaybta ugu dambeysa ee shanaad waxaa la dhahaa career exploration. So markaad waxaan oo maadooyinaa qaadatid, waxaad ogaanaysaa waxaad ku fiican tahay, saan hore u sheegay. So dhakhtarku wuxuu dhakhtar ku noqday markuu yaraabuu soo bartay, elementary to secondary to college ayuu bartay, wuxuu jecel yahu bartay, kadibna dhakhtaruu noqday. Biologygii iyo chemistrygii iyo xisaabtii ayuu soo wada qaadqaatay iyo wixii la halmaalay, luqadda wax ku baranayay, ama English ha noqoto ama noqoto Faransiis ama Carabi. Kadibna wuxuu noqday dhakhtar la mid ah mathematicianka amba saynisyahanka amba qofka ah computer science studentska, dadka barta cilmiga computer science. So career exploration waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa markaad waxaan u maadooyina qaadatid waxaad ku fiican tahay, taas oo ah shaqada mustaqbalkaaga aad qabanaysid. So qaaraa dhakhtar ah, qaaraa ah macallimiin, qaaraa ah nursing, qaaraa ah civil engineering, qaaraa ah software engineering, qaaraa ah whatever it is. So wax walba ayay, muxuu ahayey, noqon kartaa. Marka wuxuu yidhi, "Overall, the diverse curriculum in high school is designed to equip students with the knowledge, skills, and experience." So aadidda high schoolka waxay kuu diyaarinaysaa inaad skills yeelatid, inaad cilmi guud yeelatid, inaad experienceska aad iyo, maad aragtay, aad yeelatid oo iskuulka experience ka soo qaadatid, inaad ogaatid waxaad ku fiican tahay iyo inaad nolosha sideedaba aad wax badan ka baratid. So aan waxaas leeyahay in aad iyo aad ay muhiim u tahay inaad koorsooyinka aad serious ka dhigatid ood qaadatid kuwaas lagaga baahan yahay, in kaasoo muhiim u tahay noloshaada. So marka muuqaalka soo gabagabeeyo, waxaan kusoo gabagabayn karaa waa muhiim, sababtoo ah in koorsooyinkani noloshaada muhiim u yihiin, amba ha noqdaan qaar diiniya amba ha noqdaan qaar maadiya. Waxayna kaa caawinayaan oo ah ta ugu muhiimsan hagaajinta adduunyadaadii, sida hadday noqoto dan diineed iyo dan maaliyadeed. Waxaanad ogaanaysaa ah ugu muhiimsan inaad ogaatid waxaad ku fiican tahay, taas oo ah shaqada mustaqbalkaad qaban lahayd, taas oo aad isku biilin lahayd, qoyskaagana ku biilin lahayd, iyo cidda iyo waddankaagaba sidoo kale aad wax ugu tari lahayd. Aad mahadsantiin.